Nin ayaa yimid dukaanka digaagga isaga oo wata digaag la gowracay si loogu jarjaro oo qayb-qayb looga dhigo. Milkiilaha dukaanka ayaa ku yidhi, soo noqo kadib rubuc saac, markaas ayaad diyaar ku heli doontaa. Ninkii digaagga watay ayaa oggolaaday oo baxay. Intii uu maqnaa, waxaa dukaanka yimid qaadiga ama garsoorihii magaalada, wuxuuna ku yidhi milkiilaha dukaanka, isii digaag. Milkiilaha dukaanka ayaa ugu jawaabay, digaag ma hayo, midka keliya ee aan haayo waxaa iska leh nin iminka keenay oo soo laaban doona. Qaadigii ayaa ku adkaystay wuxuuna yidhi, isii digaagga, haddii ninka lahaa uu yimaadana ku dheh digaaggii waa duushay. Milkiilaha dukaanka ayaa fajacay oo ku yidhi, sidee bay u duulaysaa, iyada oo la gowracay ayuu ii keenay. Qaadigii ayaa ku adkaystay, ma aha arrin adiga ku khusaysa, yeel amarkayga, haddii uu cabanayana waxba ha ka welwelin. Ninkii digaagga watay.